Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono ama aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saddexda maalmood ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dagaalo khadhaadh ku dhex marayeen qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, kadib duulaan gardarra oo maleeshiyaadka deegaanka Canfarta kasoo jeeda ay halkaasi kusoo qaadeen. Waxay iska caabin xoogan kala kulmeen shacabka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida iyagu ku sugan galbeedka gobolka City. Waxa uuna dagaalka halkaasi ka dhacay oo khasaare kala duwan dhaliyey uu galay maalintiisii saddexaad. Haddaba balse aynu wax badan uga ogaano xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, waxaa khadka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ku sugan ama khadka kaga jira wariye Maxamed oo isagu alaaba nooga warama umuuraha ku saabsan gudaha wadanka Ethiopia. Maxamed, marka hore aan kusoo dhaweeye, Jigjigaad si toosa khadka ugaga jirtaa, bal waxaad xog naga siisaa maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City dagaaladii halkaasi ka socday maanta iyo labadii maalmood ee hore.
Nurow, waan ku salaamay, galab wanaagsan. Bacdasalaad, dagaaladu maalmihii u dambeeyey, maalinkii saddexaad ayuu dagaalku galay oo wuxuu ka socdaa galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmooyinka Garbaciisa, Cadeyti, Macundufid inta udhexaysa Cadeyti. Dagaalkaas marka waa kuwa kusii fiday guud ahaan galbeedka gobolka City, degmooyinka ay Canfartu ay la wareegeen sida degmada Garbaciisa oo kale. Dagaalku maalintii saddexaad ayuu si toosa wuxuuga socdaa degmada Garbaciise oo dhacda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas ay ku muransan yihiin dowlad deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalku maalinkii saddexaad ayuu halka ka socdaa, wuxuuna dhaliyey khasaare kala duwan oo labada dhinacba saameeyey. Dagaalka markaa wuxuu inta badan culeyskiisu ka dhacay dhinaca udhaxaysa Cadeyti iyo Cundhufo. Sidoo kale dagaalka Dabal Helay ilaa Garbaciisa uu ka dhacay. Marka dagaalku wuxuu dhaliyey khasaare kala duwan oo aada u fara badan oo iskugu jira burbur hantiyeed iyo dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac soo kala gaaray. Marka dagaalku wuxuu kusii fidaya ama sii cuslaanaya mar mar ka dambaysa, wax dhexdhexaadina ama waanwaanina ma muuqato. Dhanka Garbaciisa ayuuna maanta si toosa uga socdaa, balse wuxuu dagaalku maanta joogsaday uusan gebi ahaanba ka soconin dhinaca inta udhexaysa Cadeyta iyo Cundhufo.
Waayahay, dagaalku marka maanta gebi ahaanba waxa uu ku kooban yahay deegaanka Garbaciisa, sidaa miya?
Maanta Garbaciisa keliya ayuu dagaalku ka socdaa. Saaka subaxii ayuu ka joogsaday oo inta dagaal iyo goosgoos uu ka dhacay dhinaca Cundhufiyo Cadeys inta udhexaysa, balse wuu joogsaday oo wax dagaala kama dhicin oo hadda way nabdoon tahay aagaasi. Waxaana lagu kala sugan yahay labada ciidan ee isdagaalayay oo darrada dhex maraysay furmahoodii ayay ku kala sugan yihiin. Wax dagaal oo darrada dhex maraysa male, balse wuxuu dagaalku ilaa aanadan oon kula hadlay uu ka socdaa magaalada Garbaciisa iyo nawaaxigeeda.
Waayahay, marka la qiimeeyo dagaalkan maalmihii ugu dambeysay, waxaa soo baxaysay in khasaaruhu dhinaca Canfarta u badan yahay, islamarkaasina ciidamada deegaanku ay ka sameeyeen guulo waaweyn ay ka gaadheen goobihii lagu dagaalamay. Hadda jawigu sidee yahay markaad sawir guud ka bixiso?
Nurow, dagaalka markii hore wuxuu ka bilowday dhinaca Cundhufiyo Cadita udhaxaysa, qabalero Ruutu la dhaho oo duleedka ku taala magaalada Cundhufo. Dagaalkaasi maalin subaxii dar maalin saddexaadii markuu ka bilowday wuu fiday guud ahaan, wuxuu kasii wada bilowday Dan La Helay ilaa Cundhufo. Dagaalka marka wuu xoogeystay, labada dhinac mid walba awoodiisa ayuu adeegsaday. Dad aada u fara badan ayaa ku dhintay dirirtaas. Dhinaca Canfarta waxaa lii xaqiijiyey inay inta Cundhufiyo udhaxaysa Cadita dagaalka ka dhacay shalay ilaa daraad ay ku dhinteen 180 qof ilaa 190 qof oo isugu jirta maleeshiyaadkii askarta ciidanka Canfarta. Waxaa ku jiray saraakiil ka tirsan booliska gaarka ee ciidanka Canfarta. Sidoo kale waxaa ku jiray dad isugu jira labada dhinac qoomiyadaha, qoomiyada isugu dadkeeda kale jabhadeeda Uguguma la dhaho ilaa maleeshiyaadkeeda iyo ciidankeeda gaarka ee Canfarta. Sidoo kale Soomaalida iyo lafteeda dad fara badan oo lagu qiyaasay 30 qof ayaa ku dhintay oo isugu jira shacab iyo askartii ciidanka Liyu Booliska ka dagaalamayay aagaas ka dagaalamayay ayaa isugu jira oo iyagana dirirta ku dhintay. Marka dagaalku labada dhinacba wuu saameeyey, balse khasaaraha ugu faraha badan wuxuu ku dhacay dhinaca ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkeeda iskaashanayay. Dhinaca Garbaciisa dagaalka oo ilaa maanta ka socda oon khasaarihiisa weli la ogaanin, balse shalay dagaalkii ahaa khasaaraha yar ayaa Soomaalida soo gaadhay, balse khasaare fara badan ayaa ku dhacay ciidamada Canfarta. Waxaana taa sababtay difaacyo adag ayay qoteen, balse ciidamada Soomaalida oo ka fogaaday difaacyadaas ayaa waxay ku duqeeyeen hubka waaweyn oo ay kusoo tuurayeen dhifeysyadaas. Marka khasaare fara badan ayaa dhinacaas Canfarta kasoo gaadhay, inkastoo oona tiro rasmi aan ahayn oo hadda aana ku sheegi karin oo weli dagaalka uu socdo, balse khasaare aada u fara badan oo aan la qiyaasi karin ayaa halkaas ka dhashay. Dagaalkii daraad ilaa isaguna ka dhacay magaalada Dan La Helay Waxaa ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda laga dilay 53 qof oo iyagana halkaas meydkooda lagaga tegay. Soomaalidana waxaa la dhahay 10 qof ayaa iskugu dhimatay oo 9 shacabka iyo hal askari ah.
Waaya, maanta waxaad sheegtay in dagaalku Garbaciisa ka socdo. Ma magaalada gacan ku haynteeda lagu dirirayaa mise banaanka magaalada lagu diriraya?
Magaalada Garbaciisa guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada Canfarta oo difaacyo adag ka qotay magaalada duleedkeeda iyo hareeraheeda, balse meel 1 kilomitir u jirta magaalada oo adigu xaafadaha baaleed ee magaalada ayuu dagaalku ka socdaa. Dufeysyo adag ayay Nuurow ka qoteen ciidamada Canfartu. Waxaan ognahay inay bil hal bil ay gacanta ku hayaan magaalada, iyaga oo marka ay la wareegayeen halkaas dad 400 oo qof oo shacaba oo dumar iyo carruur isugu jira ay ciidamadooda ku dileen ama ay ku xasuuqeen. Kabacdina ciidamadooda waxay sameeyeen dhufeysyo waaweyn iyo dhagaxyaan ayay dhulkaas difacyada ay ka qoteen, waana difaacyo aada u adag oo isku adag tahay in durbo si dhayala loo jebiyo. Midda kale waxaa jooga ciidamada aada u fara badan oo la sheegay in laga keenay dhinaca deegaanka Canfarta. Xitaa waxaa lai sheegay oo lai xaqiijiyey dad ka imaaday Canfar ka imaatay Jabuuti ilaa Eritrea inay ku sugan yihiin dadkaas. Marka ciidamo awoodda ugu adkeeya Canfarta ayaa dhulkaas la keenay. Marka sahalo maaha in durbo la jebiyo. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa magaalada guleedkeeda oo aan gudaha magaalada ahayn, balse adigu meel qiyaasta ugu badnaan 1 kilomitr magaalada jirto, xaafadaha kore ee magaalada, meel adigu qof magaalada jooga difaac ka geli karo ayay dagaalku ka socdaa.
Waaya, marka Canfarta halkaas ku sugan ama dagaal ku jirta saddexda wadan, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Eritrea, inta way ka yimideen, sidaas miya?
Ha, waxaa la xaqiijiyey ama kaaradooda lay tuso ama lay soo diray dad ku dhintay dagaalka Caadiidkii ee inta udhaxaysa Cundhufo, qabalayga la dhaho Tarina, ceelka la dhaho Tarina oo dagaal adag ka dhacay ilaa Birta Dheer dagaalkii shalay ka dhacay, dad fara badan oo halkaas ku dhintay oo Canfarta ah, dukumentiyadooda iyo adiyadooda oo nalala wadaagay. Qaarkood waa Jabuutiyaan bay ahaayeen, qaarkood Eritrean bay ahaayeen, qaarkoodna waxay ahaayeen inay ka socdeen deegaankooda Canfarta ee caadiga. Marka maba ahaanba qoomiyadda Canfarta Ethiopia iyo Soomaali isleynaysa maaha. Dagaalku wuxuu ka kooban yahay qoomiyad fara badan oo ka imaanaysa saddex dal oo kala duwan ka imaanaysa oo ku dariraya deegaanka Soomaalida gudihiisa, degmooyinka Caadiidka iyo Cundhufo ilaa dan la helay oo ku dagaalamaya. Marka dagaalkaasi inta badan waxaa la dhihi karaa waa dagaal jamciyey ama mideeyey qoomiyadda Canfarta oo guud ahaan caalamka ama geeska Afrika meelaha ka jirto ka kala imaado.
Waaya, magaalada Jigjigaad ku sugan tahay, bal marka la qiimeeyo abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa, sidee xaalku yahay? Wax gurmada oo dadkaasi hadday tahay ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan iyo dadka shacabka ee ka barbar dagaalamayaba loo sameynayo dhinaca dowlad deegaanku ay wadaan ma jira?
Nuurow, xidhiidhaha la sameynay maamulka deegaanka waxay noo sheegeen inay hawsha si fiican u socoto, in diyaargarow fiican ay maamulka ku sameeyaan. Mida kale, shalay waxaa la isku ogaa dowladda federaalka Ethiopia inay ciidamada Canfarta ka saarta magaalada Garbaciise, kabacdina dadkii shacabka ee deegaanka ah laga soo barakiciyey dib loogu celiyay magaalada, ay magaalada guryahoodii ku noqdaan. Balse maysan dhicin oo dagaalku maanta meeshiisa ayuu kasii socdaa, wax dhexdhexaad iyo waawaano midna mayna muuqato, dagaalka halkiisa kasii socdaa. Marka Nuuro, wax diyaargarow hadda aan ku sheego ama aan ku carabaabo weyn ma muuqdo oo saas hadda uma muuqdo. Shacabkuna way iska degan yihiin, nabad ayay iskuga shaqaysanayaan, dadkan baa iskuga taagan oo xaaladaha u dambeeyey inba dadka sugayaan waxa la samayn lahaa ama wixii dhacay inba dadka sugayaan. Dowladuna saas wax inta badan wax hadda u muuqdo oo gurmado ama la dirdirayo inta badan ma arag, walaymana xaqiijinin wax gurmado hadda loo diray, inkasta oo la sheegay in ciidamada aagaas ku sugan kolkii horeba ay ciidamo fara badan ahaayeen oo uusan u baahnayn gurmad jije uga taga ama deegaanka meelihiisa kale uga imanaya.
Waa hagaag. Maxay idin sheegeen maamulka deegaanku markaad la hadasheen saaka? Qaab noocee ah bay ku wajahayaan dagaalkan? Haddii aad wax xoga ka wareysateen oo ku saabsan dagaalkan iyo qaabkay markaasi ma in dagaalka socdo mise in sidii hore waan waan iyo lasoo kala dhex galo ayaa qorshaysa?
Maamulka deegaanku waxay mar walba ku celcelinayaan ama sheegayaan inay shacabkooda badbaadinayaan. Dadka ciidamada Canfarta ee duulimaadka kusoo qaaday ama doonaya inay dadka barakiciyaan ay isku dayayaan mar walba inay difaacaan iyagu dadkoodana aysan duulimaad shisheeye iyaguna deegaanka kale ayna ku qaadaynin, balse ay xaq ku leeyihiin mar walba inay difaacaan shacabkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo dhulkoodaba. Taasina aysan cidna uga daba fadhiisanaynin, si walba ay tahay, ama dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato, si walba oo lagu difaacayo ama lagu dhulkaas dadka degan guryahoodii Nabada loogu celinayo inay samayn doonaan, taas ayay maamulku sheegeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidamadoodu aysan duulimaad ahayn ee lagu soo duulay oo dadka shacabka ee Soomaaliya dhulkooda lagu soo duulay, taasina ay xaq u leeyihiin inay difaacaan shacabkooda oo ay tahay mid dastuuri ah oo aysan cidna kala tashanayn.
Waaye, marka la fiiriyo asxaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu, ma ka midaysan yihiin arrintan sida kuu muuqata, maadaama Jigjiga ku sugan tahay, mise kala qaybsanaan dagaalka ku aadan baa jirta?
Inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta wax war saxaafadeed hadda maysan soo saarin, xisbiyada mucaaradka mina wax saxaafadeed ku aada arrinta maysan soo saarin, balse waxay sheegeen inta badan markii hadalhayntooda ama iyo qaabka ay uga soo falcelinayaan la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin aragtida difaacidda galbeedka gobolka City, inkastoo ay maamulka deegaanka xisbiyada mucaaradka ku dhaliilaan in ay aragti cad aysan weli ka qaadanin dagaalka galbeedka City oo weli midmadow ku jiro meeshaas, sida xaaladdu ay isku dubatiisanayso aysan dhammaad u lahayn uu weli waqti ugu sii dheeraanayo. Balse mar walba dadka shacabka Soomaalida, xisbiyada siyaasadda iyo madaxda iyo dowladduba waxay ka midaysan yihiin difaacitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed iyo deegaankooda ee galbeedka gobolka City ku yaala.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Xalay waxaa soo baxday xog sheegaysa in taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia, General Birhanu Jula, uu yidhi haddii ciidamada Soomaalidu ay ka bixi waayaan galbeedka City, waan weeraraynaa haddaan nahay dowladda dhexe. Xogahaasi maxaa ka jira iyadood nagala wadaagi kartaa?
Nuurow, horta inta badan waxaa muhiim ah in xogtu inay tahay xog official ama xog si rasmi usoo baxday. Wixii dhuldhumaale ama meel midmadow ama dad telefoon ku wada hadlay ay isku sheegeen kolley ma ogaan karo, balse wax xog oo rasmi oo annaka aan ognahay ama ay maamulka noo sheegeen ama ay dowladduba sheegtay oo inuu Birhanu Jula maamulka soo waxay ugu hanjibay ama cadayn karo, mana ogi xogtaas, balse dadka uma ka maqlayay, laakiin xog rasmi inay tahay ilama aha.
Waayo, si guud marka loo qiimeeyo, su-aasha ugu dambeysa, ma ka hadashay dowladda dhexe dagaaladan ka socda galbeedka City?
Kamayna hadal, wax weli hadala kamayna soo saarin maamulka Canfarta. Marna weyse bayaan soo saaray, waxay sheegeen inay dad shacaba lagu soo duulay deegaankoodana la xasuuqay, dad Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ka imaaday ay dhulka Canfarta kusoo duuleen ay dagaal wadaan, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka Ethiopia in arrintaas soo faragashato oo ay ka hadasho, tallaabana ay ka qaado dadka kusoo duulay deegaankooda. Balse dowladda federaalka weli kama hadal arrintaas, wax jawaabana kamaysan bixinin. Dhanka badanna waxaa lagu yaqaanaa maamulka federaalka ama dowladda xukuumadda Addis Ababa inayna ka hadal waxyaalaha ka dhaca galbeedka City, iyada oo 400 oo qof lagu dilay hal maalin magaalada Garbaciise. Wax tacsiya ama wax cambaareyna midna kamaysan dhihin. Tana waxay la mid tahay onti oo kale, dowladdana kamaysan hadal eedeymahaas oo kale marka laga imaado warbaahinta dowladda oo mar shalay soo hergelgelisay war saxaafada Canfarta ka soo baxay, balse isla markiiba laga saari mooyaan wax dowladda federaalka oo ka hadlay ma jira arrinta.
Waay, bal halka haddii dadka Soomaaliya aad ugu celisa ku daawanaya, Maxamedow, bayaanka ka soo baxay maamulka Canfartu maxay ku sheegeen baa tidhi?
Maamulka Canfarta mar dhaweyta wasiirka warfaafinta oo bayaan soo saaray wuxuu sheegay in dad maamulka Canfarta ama dhulkooda lagu soo duulay, dad shacabana lagu xasuuqay Garbaciisa iyo dhulka kale Cadiisi ilaa dhulkaas lagu soo duulay oo lagu xasuuqay. Dadka soo duulayna ay yihiin dad ka imaaday Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya, kuwa Jabuuti iyo Shabaab oo iskaashanaya oo dhulkaas raba inay dadka Soomaaliya, dadka Canfareed aan idhahdo, dadka Canfarta ay ka barakiciyaan, oo dagaalku uun ahayn mid qoomiyadda Soomaalida udhexeeya, uu dagaalku yahay mid Soomaali weyn iyo Canfar udhexeeyo oo raba inay Etoobiya burburiyaan. Sidoo kale waxay ku sheegeen waxa ay ugu yeedheen juntaago bayn juntaaga camala dacwada bari oo ugu yeedheen argixisada bari ka timaada inay Canfar kusoo duuleen oo dadkooda iyo dhulkoodaba ay barakicinayaan, taasna ay rabaan inay ku xasuuqaan dadka Canfarta degan dhulka Caadeyti iyo Garbaciisi cunuga dhulkaas degan ay barakicinayaan. Dagaalkuna uu yahay midka qoomiyadda Soomaali weyn ay kusoo qaatay deegaanka Canfarta.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Wariye Maxamed oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayuu kaasi ahaa oo nooga warramayay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka saddexda maalmood ka socda galbeedka gobolka City. Waxa uuna sheegay in dagaalku maanta uu ku egyahay agagaarka ama ee soonaha magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolkaasi City, balse goobihii kale ee shalay iyo daraadba ay dagaaladu ka dhacayeen maanta uu sidii hore ka qabow yahay, meelana dagaalku uu istaagay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, wariye Maxamed.
Aad baa umahadsantahay.
Waayahay, tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo fi amaanillah.